Naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbaahinta qaranka, xarunta dhexe ee ku taala Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida. Waxaana si toosa barnaamijka idinkugu daadihin doona anigoo ah Faadimo Faandhe iyo weliba Ibrahim Faransa. Ibrahim, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Faadimo.
Saaka maxaa ku barida horta? Marka ugu horeysa barnaamijka adigaan ku weydiiyaa.
Aad iyo aad, jawiga aad buu u fiican yahay, si wanaagsan oo caafimaad qabtana waan kusoo toosnay.
Dad badan waxay weydiiyeen dadka intaad subax wanaagsan dhihi lahayd, maxaad Ibrahim subax wanaagsan u tiraada? Marka horta bal subax wanaagsan.
Soo maaha?
Ha, aad iyo aad. Stuudiyaha markii lasoo galo qof walba isagoo mashquulsan oo soo gelaya. Marka fadhigayga ugu horeeya qofkaan arka waa inaan subax wanaagsan idhaahdo, sax?
Wanaagsan oo
Marka subax wanaagsan. Noo kormar bal qodobada ugu horeeya.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed daawadayaashaynu jecelnahay waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo daahfuray bandhig carweedka wax soo saarka warshadaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay ciyaartoy ka socota dalka Australia, kuwaasi oo kulamo saaxiibtinimo la ciyaari doona kooxa heerka koowaad ee horyaalka dalkeena Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi u howlgashay sidii dadka soo barakacay ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo ku filan. Haye Faadimo.
Aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad faahfaahisay ee weliba ugu xiiso badan tahay ciidanka oo iyagu markaa Iyagoo xisbi ku jira xabsigii haddana shaqo qabanaya oo warshad sameynaya oo ganacsi laga halkaa ka wada.
Warshad yeeshay.
Arrin aada u mudan weeye in la gubaabiyo. Aad ay mahadsan yihiin. Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa markana waxaan u gudbaynaa warkii kooban, waxaana inoo soo gudbinaysa stuudiyaheena labaad ee Aamina Ladan ay ku sugan tahay. Aamina, kusoo dhawaaw warkoo kooban.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymo xagga cirka ah oo lala beegsaday gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo lagu dilay maleeshiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidamada militariga Maraykanka ee Africom ayaa looga hadlay howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday deegaanka Awdheegle lagu dilay ilaa afar ka tirsaneyd maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii lala beegsaday laba xarumood ama la beegsaday laba xarumood oo dadka shacabka ah ay baada kaga qaadi jireen. Howlgalka oo ay si wada jir ah u qaadeen ciidamada kumaadooska Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa dhacay xilli habeen ah, waxaana Maraykanku uu sheegay inaysan jirin waxyeelo soo gaartay dad shacab ah. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay in lagu burburiyey waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab gawaari ay ku diyaarinayeen. Bilihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay weerarada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mida gobolada dalka, iyadoo horjoogayaal iyo saraakiil badan lagu qaarijiyey duqeymo iyo howlgallo toos ah oo lagu qaaday Al-Shabaab. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka soconaya bandhiga carweedka lagu soo bandhigayo wax soo saarka ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Bandhiga oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo carwada maalintii labaad ee gashay waxaa ka dukaamaysanaya dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Carwada ayaa waxaa lagu soo bandhigay jiifafka iyo fadhiyada guryaha, alumuniyamka, farshaxanka iyo gawaari aan xabadda karin oo ay dib u habeen ku sameeyeen farsamayaqaanada iyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa muddooyinkan dambe waday qorshayaal lagu horumarinayo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Haatanna wararkii dibadda.
Ethiopia ayaa sheegtay in shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Ethiopia lagu soo gabagabeyn doono muddo 3 sano ah. Wasaaradda Macdanta, Shidaalka iyo Saliidda Dabiiciga ah ee Ethiopia ayaa sheegtay soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida laga helay in lagu soo gabagabeynayo 3 sano. Agaasinka waaxda maamulka shatiyada shidaalka ee wasaaradda oo lagu magacaabo Khasala Tadesi ayaa sheegtay inay jiraan marxalado dhowr ah oo ka horeeya oo uu shidaalka soo saaridiisa marayo inta aan la isticmaalin ka hor. Waxaa intaasi ay ku dartay in la qodayo boqolaal ceel oo kale, islamarkaana la fulinayo mashaariic waaweyn oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah oo fududeynaya shidaalka in muddada loogu talagalay dalka uu kusoo saarmo. Sidoo kale deegaanka Soomaalida shidaalka laga helay oo keliya iyadoo aan lagu ekeenaynin, waxaa sidoo kale baarista iyo soo saaridaba laga sameynaya qeybaha kala duwan ee dalka oo shidaalka laga helay. Waxay wasaaradda macdanta bishii Juun ee sanadkan shaaca ka qaaday in keed shidaal oo aada u badan laga helay deegaanka Soomaalida ee ku yaala bariga dalka Ethiopia. Ilaa iyo hadda waxaa shidaal laga helay 5 qaybood oo dalka Ethiopia ka mid ah, sida Rift Valley, Apia, Makila, Matima iyo weliba Jabriel. Balse waxaa markii ugu horreysay shidaal laga soo saaray deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah tijaabadii la sameeyey lagu guulaystay. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka iyo wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo Faadumo Faande.
Ladan Axmed waryaheena oo markaasi inoo soo koobaysay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ayaanu markan Faadimo toos u gudagalaynaa. Kuley dhankaagi ayaa qodobka ugu horeeya noo noqonaya mar haddii warka kooban aan kasoo laabanay, bal maxaa inooga horeeya?
Aada iyo aad, waa halkii aan ku lahaa, bal iga qabo qodobada ugu horeeya noo sheeg. Halkii waad iga arkanaysaa. Dabcan qodobka ugu horeeya ayaan maaragtay noo daahfuri doonaa mar haddaan warkii kasoo gudubnay. Aaminan, aad ayaad umahadsan tahay. Mar kale waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha ah ee aan idinkugu talagalnay subax walbo in aan idiin soo gudbino oo aan Saaka iyo Dunida ugu magac darnay. Barnaamijkaas oo si toosa uga soo baxa telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha iyo farsamayaqaaniinta dhammaantooda isu duuban waxay heegan ugu jiraan inay warbixin idinka siiyaan waayaha subaxnimo iyo sidii lagu bariyay. Balse marka ugu horeysa aan gudagalay qodobka ugu horeeya, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo daahfuray bandhig carweedka wax soo saarka warshadaha ee ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa xafladaasi ka furay oo maaragtay khudbad kasoo jeediyey. Dhanka kale waxaa isaguna hadalkiisa ka jeediyey oo maaragtay meeshaas ka qayb qaatay sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo isagu markaa faahfaahin buuxda ka bixiyey qaabkay u sameeyeen iyo hawshan dhumucda leh sida ay u hirgashay. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sarena wuxuu ku gubaabiyey oo ku ammaanay hawshan ay qabteen dhammaantood, isagoo faahfaahsan dabcan nala daawada.
Qalabka lagu nadaafadda oon si gaara ugu talagalnay bandhigaas inaan si gaara u tusno duqa magaalada Muqdisho aana guddoomiyaha gobolka, si hadda kabacdi qalabka noocaasa looga dalbo dhallinyaradaas inay farsameeyaan oo hagaajiyaan. Waxaa kaloo aanu maanta soo bandhigaynaa qalabka gaadiidka ama gaadiidka samayntiisa. Waxaad la yaabi doontaan oo haddaan hadda idiin sheego aad la yaabi doontaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed inay dib u habeeyeen oo farsameeyeen baabuur aysan xabaddu karin ama nooca loo yaqaano bullet proofka, kaasoo maanta ku arki doontaan barxadda goobtan aanu xafladda ku samaynayno, oonu aad iyo aad uguga mahad celinayno maamulka iyo milkiilayaasha Muqdisho Guest House oo noo fududeeyey hawshan iyo barxaddan iyo hoteelkooda inaan bandhigaas ku samayno. Bandhigaasoo socon doona muddo 3 maalmooda oo maantay, berri iyo saa dambe, annagoo dadweynaha ay u furan tahay, lacag la-aanna ay tahay lagu soo gelayo. Qofkii dalbada qalabkaas Meesha lagu arko ama mid kuu rabo asagu naqshadiisa inta carwadu socotana loo samayn doono qiimo jabis aada u weyn. Sababta aan ugu dooranay maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcada inaanu bandhigaan samaynana waxay tahay waa maalmaha aroosyadu u badan yihiin oo dhallinyaradu is aroosto oo halkan lagu dhigo aroosyada. Marka waxaan rabnaa qoysaska soo koraya inaanu gacan ka geysanno oo wiilashayadii iyo gabdhahayagii ay eedeynayeen oo ilahayn shalayto dembiye naga galeen, walow annagu aan idhaahno waa la soo masabitay intooda badan, in ay u abaalgudaan, dib ugu celiyaan oy u sameeyaan qalab farsamaysan oon magaalada laga heli karin kana jaban qalabka magaalada lagu iibiyo. Mudane guddoomiye, mudane marweyn, maadaama aanu idin soo wareejin doonno oonu idin tusi doonno agabka kala duwan iyo noocyadiisa kala duwan oo bannaanka lagu bandhigi doono lana idiin fasiri doono, annagoo rajaynayna xafiisyadiinnu inay noqdaan kuwa ugu horreeyo dalbada, oonu maanta liis qori doono madaxda qaranka ee halkan joogta inaannu ka qorno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in aanu bilownay, maadaama ay dhacdo waayadan dambe in madaxda iyo shaqaalaha dowladda gaadiidkooda lagu xiro waxa qarxa oo ay wax ku qarxeen dhowr mas-uul oo aynu aad u jecelnahay, dalkaana wax badan u qabtay, sida dhallinyarada saxaafadda oo aad moodo in aad loo taargadgareeyo. Shalayto inay ahayd baan ugu malaynaya markii ugu dambaysay oo aan maqlaya wiil saxafiya in wax loogu xiray. Waxaan idiin sheegaynaa ciidanka asluubtuuna adeegaas idiin furay oo baabuurtiinna samayntooda, hagaajintooda, dhaqidooda iyo serviskoodaba ay idinkugu samayn doonaan si aad u yar, si idinkuna amnina aad u heshaan, jeeb xanuunkana laydinkaga yareeyo oo jeebkiina laydin hagaajiyo, oo waxaad ku bixinaysaan wax aad uga yar aad ugu bixisaan, si ay dhallinyaradaasu agabkay ku shaqayn lahayeen ay ugu iibsadaan, hadhowtana ay wax ka badan u soo saaraan. Haddaan intaas idhaahdo, maadaama aanu ficil idiin tusi doonno waxa aanu samaynay ka mid tahay dhismaha, waxaanu dayactirnay dhismooyin fara badan. Mashaariic badan ayaa hadda ciidanku wadaa iyo dhallinyarada xabsiyada ku jirta oo ay ka mid yihiin hadda dhismaha socda ee waxaanu dhisnay oo ciidanku dib u dayactiray taliskii guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kilomitir 7 ku yaalay, oo maanta operationala ciidanka oo dhan ay ku shaqeeyaan oo ka howlgalaan. Halkaas waxay ka dhiseen dugsi qaadaya 1000 arday hal mar lagu xareyn karo oo ciidamada qalabka sida ee kala duwana. Waxay dhiseen oon aada uga mahad celinaynaa iskaashiga iyo wada shaqaynta talisada ciidamada qalabka sida bakhaaradii ay isticmaali lahaayeen, gaar ahaan kuwa aad loogu baahnaa oo kuwa hubka iyo rasaasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed u dhisayno. Waxaanu dhismayaal kale u dhisaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ayaguna muxuu ahaa ay ka mid tahay mashruuc muxuu ahaa rool ilaa 1000 arday ee hal mar ku qalinjibin karto, iyo xafiiska wasiirka, kuwa imtixaanaadka iyo muxuu ahaa mashaariic kale oo aada u badan. Halkaas waxaad ka garanaysaan inaanu ku taaganahay waddadii ciidanka asluubta Soomaalida ku muxuu ahaa aasaasmay, annagoo aad iyo aad ugu mahad celinayna kuna xusayna.
Waa tahay. Dhanka kalena waxaa hadlay isagu markiisa faahfaahin ka bixiyey kuna ammaanay kuna dhiirigeliyey inay hore u socdaan guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa isagana dhankiisa ka daahfuray oo ammaanay. Nala daawada.
Ciidamada asluubtu ma aha ciidamo xabsi, waa warshad soo saarta wax fara badan. Ciidamada asluubta waagii hore waxay ahayd hay'ad wax soo saar bay ahayd.
Meelo fara badan waa beeraha, waa xoolaha, waa warshadda, yacni wax kasta, wax kasta oo wax soo saara waa ku jireen. Haddana raadkii ayay hayaan oo hadda dhallinyaradii hadda shaararka rinjiga yalowga xidhnayd waa dhallinyaradii laynoo sheegay inay wax badan oy soo saareen layna tusi doono. Weliba ereyga cajaa'ib kale waxa weeye baabuur aan xabaddu karin ayay sameeyeen baa layidhi. Waa arrin aad iyo aad inoo fasax gelinaysa. Hal erey baan dhallinyarada Soomaaliyeed u sheegaya. Ereygaasi waxa weeye waa qabiilka iyo xumaantiisa. Dadweynaha Soomaaliyeed qabiil shaqo kuma leh. Laba jeer baan idin xusuusinayaa oo dalkani qabiil uu ka baxay. Mid waxa weeye 1943dii markii la sameeyey xisbigii leegada SYL, Soomaali meel kasta oo ay joogto waxay noqotay mid, waxay noqotay gobonnimo doon, way isku duubnayd, wax qabiil la yidhaah ma jiro. Nasiib darro, 1956dii markii la sameeyey baarlamaankii ku-meelgaarka iyo xukuumaddii ku-meelgaarkahay, siyaasiyiintii lagu soo doortay hebelow waa kuu ducaynaynaaye noo gal baarlamaanka, waxay noqdeen meelihii laga soo diray waxumay qaban ee waxay ahay noqdeen waa ku danaysteen. Oo dadka Soomaaliyeed wuxuu u badnaa beeraley iyo maxaa la yidhahaa xoolo dhaqata, reer baadiyu u badnaa. Waxa weeye dhaqaalahana xoolaha iyo beerahaas un baynu lahay. Laakiin waxaa soo baxday gumaysigii Talyaanigu si uu u baabi'iyo SYL iyo hadafkeedii midnimada Soomaaliya, waxaa la sameeyey laaluush iyo waxbaa la bixiyey. Dadkii kolka waagaa sidaa ku yimid waxay noqdeen kuwo hodmaa, dibna looguma noqon, dibna looguma noqon dadkii Soomaaliyeed ee soo dirsaday. Arrintaa waxaa sameeyey waa siyaasiyiintii oo kolkaa uu adeegsaday gumaysigii Talyaaniga. Halkaa 59kii markii doorashadii baarlamaanka la samaynayay waxay noqotay in lagu tartamo. Sababtaa waxaa loo arkay dowlo in lagu hodmaayo, waxay noqotay in si xoogla loogu tartamo. Wixii ka dambeeyey, doorashooyin ka dambeeyey, waxay noqotay xabad in lagu soo baxo oo la isdilo. Waa siyaasiyiin. Dadweynaha Soomaaliyeed waxba waxaa kumuu lahayn, laakiin siyaasadda ahayd. Iyadoo dalku halkaa maraayo, uu meel xun maraayo, cid kastaa siday doontaa u sheegto, dowladdii kacaanka ee ciidamada qalabka sidaa hoggaaminayeen waxay bilowday inay qabiilkii lala dagaalamo. Oo sidee loola dagaalamay? Waxaa loola dagaalamay, waxaa la sameeyey shaqaa loo abuuray dadkii, waxbarashaa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, amnigiina waa la qabtay. Oo qofkii qof dila wuxuu noqday meel kastuu joogo.
Noqotay qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo inuu baqo oo uuna isku dayn inuu qof dilo. Anigu waxaan joogay markaa 69-kii, waxaan joogay magaalada Harar la yidhaahdo ayaan joogay. Wallaahi halkaa annagoo joogna ayay ahayd dadku inay ka baqaan oo qofna uuna ku dhiiran inuu qof dilo. Dadka Soomaaliyeed muddo ayuu ku socday arrintaas. Waxaan ka xumahay dagaalkii 77 oo ahaa dagaal aan ku raadinaynay midnimo Soomaaliyeed iyo xorayn guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Wuxuu inagu celiyey dagaalkaas qabiilkii oo laga tegay in la yidhaahdo loo yeero odayaashii uu kacaanku yidhi ka saaray meesha, in loo yeero oo la yidhaahdo dad ciidan laga dhigana keena oo qabiila, xoolo iyo dhaqaalena keena. Dagaalkaasi wuxuu inagu celiyey qabiilkii oo ilaa maanta hadda aynu joogno. Waxaan isleeyahay shicibka Soomaaliyeed shaqo kuma leh dhibaatooyinka la leeyahay qabiilka. Qabaa'ilku waa dadka masaakiinta ah ee jooga. Waxaan qabaa siyaasadda aan ka midka ahay ayaa leh dhibaato kasta oo dalkan haysata siyaasiyiintaa leh. Waxaan leeyahay dhallinyaradan la hadlayaa hadda, dhallinyarada Soomaaliyeed, walaalaad tihiin, walaalaad tihiin. Qabiil waa dhiig, waa loo dhashaa, laakiin qabiil siyaasad shaqo kuma leh. Siyaasadu waxay ku dhisantaha afkaar. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydun mid ahaataan, inaan laydin kala saarin, inaan le reer hebel reer hebel laydinka dhigin oon laysku kiindirin, inaad mid ahaataan. Siyaasaddana aad cod ku diidaan, siyaasiyiinta aad cod ku diidaan, siyaasigii samaynaya waxun maya inaad tidhaahdaan idinkoo isku duuban. Intaa waa idin leeyahay. Ereyga kale, dhallinyarada ka timid Australia meel fog bay ka yimaadeen, isboorti bay u yimaadeen. Isboortigu wuxuu ka mid yahay waxyaalada dadka isku xidha ee fiican. Fanku wuxuu ka mid yahay waxyaalada dadka hogaamiya. Heesihii halka laynoogu qaado nuxurkoodu wuxuu ka ahaa aynu ka fogaano qabiil iyo kala.
Tahay intaas ayaan uga gudbaynaa warbixintii ay soo gudbinayeen madaxda qaranka oo ay markaa ka warbixinayeen ciidanku sida ay maaragtay iyo weliba maxaabiistu sida ay isugu tashteen una soo saareen wax soo saarka loo baahan yahay. Taasina ay halkaasi ku caddahay in ay soo noqotay wanaaggii iyo kala dambeyntii dowladnimo oo sidaan hore uga baranayba dowladda Soomaaliyeed waagii hore ee dowladda dhexe ay jirtay, ciidanku intay dib u laabtaan ama maxaabiistu ay soo saari jireen sida beeraha iyo warshadaha iyo waxaasoo dhan dib inay usoo laabatay. Aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqaysay hawshaasi. Ibrahim, waxaan filayaa inaad si fiican u daawatay wax soo saarka jiifka iyo fadhiga iyo xafiisyada, baabuurka buruufka ayaa ugu cajiib badnaa. Dabcan barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Intaanan intaasu gudbin, adiga haddaan kuu soo laabto, shalay ilaa xalay jawiga guud ee Muqdisho bal warbixin naga sii inta aad ka warhayso.
Aad baad umahadsan tahay Fadimowey. Magaalada Muqdisho, caasimada dalkeena, waa magaalo madaxdii dalka. Markasta waa magaalooyinka dalka oo idil waxay yihiin kuwo horumarsan oo dhan kasta ka wanaagsan. Dalkeena waxaa lagu tilmaamaa wadamada dunida ugu hawada fiican. Magaalada Muqdishona maalmihii lasoo dhaafay iyo shalay ama 24-kii saac lasoo dhaafay waxay ahayd mid amnigeedu uu ahaa mid aada u wanaagsan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa amniga ay aada u wada shaqeynayeen. Meel kasta magaaladana suuqyadii ay furan yihiin, iskuulaadkii la aadayo. Maantana waa maalin iska khamiis ah oo ayaa loo sii dhawaanaya.
Nasiibadii ayaa lagu
Jimcaha aada u nastaan Soomaaliya haddaynu nahay, laakiin khamiistii
iyo ardayda jaamacadahan waxaan maqlay khamiista ay aada u aadaan.
Aada u aadaan dadka waa part time-ka. Marka jawiga Aad buu wanaagsan.
Kormeerka ciidanka iyo habeennimadii sida loo shaqeeyo taas ayada.
Aad iyo aad habeen kasta ciidanka xoogga dalku waxay sameeyaan, iyo gaar ahaan kuwa amniga, howlgallo isdaba jooga oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ku sameeyaan, iyagoo markaasi
Marka waxay raadinayaan xogta iyo sida jawigu.
xogtii iyo sida jawigu uu yahay iyo cabashooyinka bulshada markasta la soo gudboonaado, si ay markaa ay meesha uga saaraan haddii tuugo ay jirto, haddii argagixisadu dhibaatooyin keenayaan oo kale, ka hortag badan ay ciidankooda fadimo.
Aad ayaad umahadsan tahay. Taasi marka waxay fududeynaysaa subaxii in si nadiifa loo shaqeeyo.
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Aad ayaad umahadsan tahay. Dabcan waxaan kaaga fadhinaa qodobka xiga.
Qodobka xiga, aad iyo aad, qodobka xiga wuxuu noqonayaa wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxay ku soo dhaweysay ciyaartooy ka socota dalka Australia, kuwaas oo kulamo saaxiibtinimo la ciyaari doona kooxa heerka koowaad ee horyaalka dalkeena Soomaaliyeed. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaana ka warbixisay imaatanka kooxan markaasi dalka Australia ka yimid.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, Jenaraal Kaafow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriir kubadda cagta ahna guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeen Basmaa joogta arrimaha bulshada, Wiish agaasimaha guuda wasaaradda, dhammaan waxaan u taagannahay in aan soo dhoweyno ciyaartooydan Soomaaliyeed ee qurbaha ka timid, gaar ahaan waddanka Australia. Ma aha markii ugu horreysay, waad xusuusataan sanadkii hore. Waxay kaga duwan yihiin reer Australia ciyaartooyda qurbaha ka yimaada, dhammaan dalka oo dhan ayay soo maraan. Haddana waxay soo mareen dowlad goboleedka Jubbaland, hore waxay u tageen Puntland, waxay u tageen Somaliland, Soomaaliya oo dhan ayay sanadkii yimaadaan. Xamar hadda waa markii labaad ay ku soo noqonayaan. Sanadka horena waa yimaadeen, sanadkanna waa imaadeen. Reer Australia waxay kaloo dheer yihiin, ma aha in kubad la cayaaro keliya inay u yimaadaan, waxay ka qayb qaataan wixii dadka Soomaaliyeed soo gaaro. Waxayna soo marsiiyeen gurmadkii qaran ee dhacdadii sooba ee xanuunka badnayd Soomaali taabatay in ay dhaqaale ku bixiyaan, ay keeneen lacagahaas. Haddeer waxaa la socda, maaha keliya inay cayaarayaan, waxaa la socda dhaqaatiir. Waxay samayn doonaan, haddii Allah awoodda la oggolaado, inay dad ilaa 100 qof gaaraya indhaha u fiiqaan, dumarka isku furanka ilaa 50 qof haween ah inay fiiskolaha ay ka qayb qaataan. Waxaan annagana ugu daraynaa, haddii Allah awoodda la ay oggolaado, maadaama barnaamij qaran uu horkacayo madaxweynaha jamhuuriyadda uu jiro, annaga guddoomiyahana si gaara ayaan guddiyada ugu wada shaqaynaa barnaamijka isxilqaan, inay maalmaha ay joogaan maqorofka iyo badiilka iyo dhagaxa ay wax ka qaadaan, haddii Allah awoodda la ogolaado, garoonkii kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ay soo booqdaan. Marka jadwalka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha xiriir kubadda cagta iyo guddoomiyaha isboortiga gobolka wasaaradda waxay isla wadaan jadwalkii sidii loo qaabayn lahaa. Way cayaari doonaan habeenii maalin ay cayaari doonaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo naadiyada kooxaha qaranka ka mid ah. Kaasaa noo degsan. Waxaan idin leenahay marxaba, soo dhowaada, mar kale soo dhowaada, gurigiin yaa timaadeen haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dadka kalena waa inay ku taydaan. Intii kale oo qurbaha ka timidna waan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiye Yariisow iyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta ama olombikada guud ahaan iyo xiriirada kale. Waa naga go'an tahay inaan isdhex gelinno ciyaartooyda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo kuwa qaranka gudihiisa dalka jooga. Sidaasaana keentay in xulalkii hore u yimid ay ka qayb galeen inay xulka qaranka ay matalaan. Hadda cayaartii ugu dambeysay, tiimkii hadda ugu dambeeyey ee London ka yimid ee ciyaartooyda gobollada waxaa ka mid ahaa mid ka mid a ciyaartooydaas. Haddii fursadda ay suurtowdo ama dabaka warwar kale aysan ka qabin, ayaga laftirkoodana sidaasaan u samayn doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan jecelnahay in ciyaarihii dalka aan ku soo celinno tiimamkii. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waa ka mahad celinaynaa, asaa bixiyey accommodationka, annagana wasaarad ahaan mudana guddoomiye mahadsanid.
Teen dhalinyaradii iyagu markaa lagu soo dhaweeyey oo madaxda qaranka ay kusoo dhaweeyeen si ay uga qayb qaataan ciyaarta saaxiibtinimo ee loogu talagalay in ay isdhexgalka bulshada kor usii kabacdo, dibna la iskaga warqabo. Aad ayayna u mahadsan yihiin. Waxaan filayaa dib ayaad la socon doontaan barnaamijyadooda siday u dhacaan iyo ciyaaraha qaybta ay uga qaataan iyo weliba xafladaha darandooriga ee loo sameyn doono dhalinyaradaas lagu soo dhaweyn doono dib ugu soo laabtay wadankooda. Waxaan filayaa qaarkood inayba ku dhasheen Australia.
Aad iyo Australia aad iyo aad
Siday u yaryar yihiin wadankoodii inay kusoo laabtaan, ciyaar ka qayb galaan.
Iyadoo Australia, Faadimo, aan laga weysaneyn garoomo dedan oo ay ku ciyaaraan, laakiin waxay aada ugu farxad badan yihiin markay garoonka Conis oo dalkooda ay saaxiibadooda iyo dadka daawanaya dhammaan ay yihiin dadka Soomaaliya.
Dib loo soo celiyo. Marka halkaas waxaa ka cadaanaysa in dhalinyaradu meel walba ay adduunka ka joogaan ay weli wada socdaan oo maaragtay wasaaradda dhalinyaradana aad ayaan uga mahad celinaynaa isdhexgalkaas quruxda badan oo ay soo diyaariyeen, madaxdii kasoo qayb gashay soo dhaweysana sidoo kaleeto. Dabcan adiga ayaan markaana kuusoo laabanaya inaad qodobka noo xiga aad dabcan gudahaadna geynaysa Australia waad naga soo celinaysaa.
Waa tahay. Aad iyo aad. Australia waa kasoo laabanaynaa, dalkeena ayaa dib uga soo laabanaynaa. Howlwadeenada hay-adda duulista rayidka ayaa ka qayb gashay howlaha markaas dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed iyo madxafka qaranka, iyadoo uu kala qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiirka duulista hawada ayaana ugu mahadceliyey shaqaalaha howshaasi ballaaran ka qabanaya tiyaatarka iyo madxafka qaranka Soomaaliyeed. Nala daawada.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga isxilqaan oo runtii shaqadan ay ka dhab tahay, ummadda Soomaaliyeed ku soo baraarujiya, nagu soo hogaamiyo, naguna maamulo shaqadan isxilqaan oo ah shaqo aad iyo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Sidii horeba loogu sheegay, aniga bil ka hor ayaan halkan joogay, maanta oon ku soo laabtay. Waxaad arkaysaa isbeddelka laga sameeyey hal bil gudaheed. Marka waad qiyaasi kartaa meeshani marka ay dhammaato, insha Allah tacaala, dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo la mid ah kii waagii hore aan haysanay, insha Allah tacaala. Haddii laisku tashto oo gacanta la isqabsado oo la dadaalo, la is abaabulo, dadku waxay u baahan yihiin in la abaabulo. Haddii la is abaabulo, gacanta la isqabto, waxaa la samayn karaa waddanka oo dhan ayaa la horumarin karaa hal building markiiba anagoo samaynayna ama hal goob. Marka runtii wax badan oo meeshan ka qabsoomay ayaan indheheena ku aragnaa. Kormeerkii aan ku soo sameynay tiyaatarka dhexdiisa, waxaan ku aragnay xafiisyo hadda u eg xafiis, qolol la degi karo, qolol shirar lagu qabsan karo, oo markii horena ahaa qashin qub ahaa, bil ka hor keliya qashin qub ahaa, maantana runtii diyaar ah. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah tacaala, mar dhow inaan arki doono meeshaas. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay wasaaradda gaadiidka inaan mar horena ka soo qayb galnay, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed haddana aan kala soo qayb galnay. Mar kastana aan runtii diyaar u nahay inaan shaqadan iyo tuka sii weyn intaba qabanno. Miraheeda waan aragnaa, maalin kastoon imaano isbeddelka waan aragnaa, waan isku tashan karnaa. Idinkana aad baan idinku mahad celinaa. Waxaan runtii aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo shaqaalaha hay-adda rayidka Soomaaliyeed oo si wanaagsan, hagar la'aan ah oo daacad ah u qabtay hawshaas. Maamulka iyo dhallinyarada amniga ee maalin kasta iyo habeen kasta taagan halkan iyagana sidoo kale aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Saaka iyo dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan. Markana Faadimo Fandhe oo barnaamijka la daadeynaysa tiyaatarkii hawshiis meel wanaagsan ay maraysaa, madxafkii qaranka sidoo kale.
Aad iyo aad.
Barnaamijka isxilqaan ayaa aada u sii xoogeysanaya oo xarumihii dawliga oo dhammaan ayaa hawshan ka socota, iyadoo tiyaatarka markaa la habeeyana kursigii adiga riwaayadaha iyo heesaha ku daawo lahaydna Sii diyaariya.
lasii diyaariyey. Aad ayaad umahadsan tahay. Horta wuxuu ahaa fikir aada u qurux badan. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo fikirkaas soo jeediyey in maaragta dadku ay isxilqaamaan oo ayagu markaa ay shaqeeyaan intii shaqaale gooniya loo xilsaari lahaa.
Isla shaqaalihii.
Hawshaasi waxay noqotay hawl dadkii firfircooni iyo dhiiranaan siisa iyo inay dib mar kale wadankooda dib ugu nadiifsadaan, waana arrin aad iyo aada cajiib u ah. Dabcan markii wasaaradda lasoo gaarin adaa iyo booskayga buuxiye, kursigaygana iisoo nadiifiye, waa kaaga mahad celinaya.
Waa tahay.
Marka qodobka dhankaaga xiga.
Dabcan warbixino badan ayaa nala yaala, laakiin markan waxaan soo qabsanayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa laba bas oo nooca dadweynaha qaada ah ku wareejiyey dhigiisa magaalada Garoowe ee caasimada gobolka Nugaal, taas oo qayb ka ahayd wada shaqeynta iyo iskaashiga labada maamul. Waxaana warkaas oo ama barnaamijkaas oo faahfaahsan noo soo diyaariyey waryahayaga Nuur Siciid Tahliil. Daawasho wacan.
Laba gaadiid oo basaska dhaadheer ah ayuu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ku wareejiyey duqa magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Axmed Saciid Muuse, kadib markii kulan gaar ah oo ay wada qaateen duqa Muqdisho iyo duqa Garoowe ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta labada maamul. Kulanka mas-uuliyiintani waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya.
Waxaana inoo muuqanaysa arrimahan oo kale marka ay jiraan maalinba meel inaynu soo gaarayno oo dhanka wanaagga u soconno. Subax iyo sadar weeye, sida qur-aanka loo dhigtoo kale. Subaxba marka muxuu ahaa ardaygu sadar buu qaataa. Marka dalkeennu meel fiican buu u socdaa, kor iyo dowladda dhexena meel fiican buu uga socdaa.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen duqa magaalada Garoobe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan nala joogay magaalada Muqdisho duqa magaalada Garoowe, oo runtii dowladda hoose Xamar iyo Garooweba aan ka wada tashanaynay sidii wada shaqayn iyo iskaashi. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Axmed Barre oo runtii ah duqa magaalada Garoowe, ahna duqa magaalo la doortay. Waxaan ugu hambalyeynay doorashadiisa. Kulamadii aan yeelanayna waxay ahayd kuwa runtii aad iyo aad muhiim u ah. Annaga haddaana caasimadii dalka, muraayadii ummadda Soomaaliyeed, hoygii muxuu ahaa dowladda federaalka, in aan ka wada shaqeyno dhammaan gobollada sidii midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta u noqon lahayd mid si soomaalinimo ah, midnimo wadajir ah, horumarka magaalo kasta ay gaartana in magaalooyinkii kale sidaan horumar u wada gaarsiin lahayna laga wada shaqeeyo, loo samayn lahaa madal dowladaha hoos oo dhan ee dalka oo markaas caasimadiina ay hormuud u noqonayso, diyaarna u nahay inaan ku hogaamino, kala shaqeyno. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya Axmed Barre kulamadii dhiirigelinta iyo wada shaqaynta. Waxaa kaloo iyadana mahad leh xildhibaanada sharafta iyo wasiirkeenna sharafta leh ee beeraha, oo ayagana runtii maanta goobjoog nooga ah kulamadii beryahan noo socday oo soo gabagabaynayno, islamarkaana aan rabno inaan maanta duqa magaalada Garoowe aan ku wareejino furayaashii labo bas, basaskan casriga aad u jeedaan oo aan leenahay bal naga gaarsii shacabkii magaaladii Garoowe. Intaan ka badanna inaan istarno, ka wada shaqaynana waa ku ballanay. Mudane duqa magaalada Garoowe.
Duqa magaalada Garoobe Axmed Saciid Muuse ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Yariisow iyo shaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Yariisow iyo shaqaalaha iyo madaxda la shaqaysa. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka beeraha oo iyaguna maaragtay maanta goobjoog ka ah, saxaafadda iyo martisharafta kale. Aad baa u mahadsan tihiin. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta joogo caasimaddii Soomaaliya, aan joogo xarunteedii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wadahadalka wanaagsan iyo wadatashiga iyo waxwadaqabadka aan kala kulmay iyo soo dhoweynta maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan maanta la wareegay labadan gaari. Waxaanu ku ballanay inaan wada shaqayn intaa ka tiro badan sii yeelanno, hadday noqon lahayd inaannu samaysanno dallado ama ururo aanu ku midaysannahay oo aan isku weydaarsanno khibradda, aqoonta, qalabka iyo wixii aanu isdheernahay oo dhan. Waxaan kaloo maxaa la yidhahdaa kala wareegay labadan gaari oo ah laba gaari oo ah gawaaridii casriga ahayd ee lagu wareejiyey gobolka Banaadir. Haddeerna furayaashoodii aan haystaa, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan aan u gaarsiin doonaa magaalada Garowe. Guddoomiye, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waan ku marti qaadaynaa inaad Garowe noogu timaadid si aanu kugu soo dhoweyno oo aanu abaalka u celinno aad hadda noo gashay oo kale, insha Allahu tacaala wakhtiga kugu habboon. Aad baa u mahadsantihin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka iyagii subaxnimo ee aan idinkugu talagalnay inaad kala socotaan xaaladaha guud ee dunida, gaar ahaan Soomaaliya, oo aan markaa idinla socodsiinayno warbixintii shalay idin dhaaftay iyo tan haata socota. Waxaana barnaamijka ila daadihinaya sida caadada ahayd Ibrahim France. France, subax wanaagsan mar kale.
Wanaagsan oo Waa
Soo dhawow. Qodobka adigaan ku siinaya dabcan mar walba waad ogtahay qodobka adoo iskale.
Aad baad umahadsan tahay. Qodobka xiga ee barnaamijkeena ayaa wuxuu noqonayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa u howlgalaysa sidii dadka soo barakacay ee ku nool gudaha dalkeena Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeegyo ku filan oo dhinaca caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdirashiid Xaamud Xasan ayaa u waramay wariyeena Xabiib Axmed Cali.
Waxaan leeyahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka muddadanba waxay u taagneed oo u shaqaynaysay shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan dadka soo barakaca oo aada iyo aada u tabayar. Dadkii soo barakacay muddooyinkii lasoo dhaafay waxay u qabatay wasaaraddu waxyaabo aada iyo aada u fara badan, dadkaasoo kasoo barakacay shabeelooyinka, maadaama uu ka socday barnaamij ahaa xasilinta dalka madaxweynuhu ugu magac daray. Dad fara badan baa soo barakacay oo waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Dadkii baan anaguna waan ka hor tagnay, intii awoodayada ah iyo karaamkayaga ah waan saacidnay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka labaad ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aada iyo aada maskaxdooda uga keenay u hindisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, maadaama uu dalku uuna lahayn wasaarad noocan oo kale ah oo hadda ay keeneen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Markuu arkay dadku si ay u rafaadsan yihiin oo ay u taba aada iyo aada ugu liitaan, buu wasaaraddan magacaabay. Wasaaraddu waxay qabatay intay dhisneed wax aada iyo aada u fara badan, hadday noqoto abaarihii dalka ku habsaday 2017-kii, waxa ay qabatay waa barnaamij aada iyo aada u weyn buu ahaa. Qaraxii Sooba oo kale musiibo u ahaa, musiibo qaran bay ahayd. Wasaaraddu aada iyo aad bay ula tacaashay, waxay u qabatay wax aada u fara badan shacabkii markaa dhibtu ay kusoo gaadhay. Dad fara badan idinka laftiina markhaati baa ka tihiin dabadda loo qaado lagu soo daaweeyey, kuwii kalena dalka lagu daaweeyey. Wasaaraddu waxay u dhisantah u taagan tahay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Mar kasta ay dhibaato ku timaad dowladdo dhan baa u taagan, laakiin khaas ahaan dowladdu waxay si gaara ugu magacaabatay wasaaraddan, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Marka wasaaraddu shaqooyin aada iyo aada u fara badan bay haysaa. Haddii aan su-aashaada aan hadda galo oo ahayd barakacayaasha maxay wasaaraddu ka qabatay, wasaaraddu waxay ka qabatay waxaa ka mid ahaa waxay wax gaadhsiisay ilaa dad gaadhaya 4000 oo qoys bay waxay gaadhsiisay macaawimooyin. Haddii aan kala qaadqaado Dayniile, maalin dhaweed waxaan gaadhsiinay ilaa 1500 oo qoys baa waxaan u qaybinay raashin iyo timir iyo macaawin noocaas oo iskugu jirta. Meesha Kaxda la yiraaho iyo meelo kale oo magaalada ka mida barakacayaasha soo barakacay, mar waxaan siinay ilaa 700 oo qoys raashin iyo timir iyo macaawin noocaas iskugu jira. Mar kale waxaan siinay ilaa 400 oo qoys. Marka haddii la isku dardaro dadka soo barakacay ilaa hadda 4000 oo qoys, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay gaadhsiisay, waxay markaa gargaar u haysay wasaaraddu, haddii ay wasaaradda dhexdeeda iyo haddii ay ka yimaadaan hay-adaha NGO-yada, hadday ka yimaadaan intaba waa gaarsiinay.
Mudane wasiir, marka laga soo tago in aad gaarsiiseen cuntooyin iyo waxyaabo kale, waxaa jira xaalado kale oo caafimaad oo hadda jira. Maxaa arrimahaas ka qabateen?
Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Taa laftigeeda waan dadaalnay oo waxaan sameynay markii ay dadku soo barakaceen, dadku mudday soo lugeynayeen, meeshii roob baa ka da-ay. Mar aan booqday anigu Dayniile oo kale, anigu cagahayga aan ku tegay iyo meelaha barakacayaashu, waxaa ka dhashay meeshaas shuban iyo daacuun iyo xanuuno noocaas oo kale ah, malario. Markaan aragnay qaabka ay dadku ku sugan yihiin baan haddanana waxaan fakirnay qaabkii aan ugu heli lahayn, qaabkii aan u daaweyn lahayn si free ah, inaan free ay daawo ku helaan. Waxaan raadinay cusbitaallo magaalada Xamar jooga, waa la fadhiisanay, wadahadal baana dhex maray. Alxamdulilah, isbitaalada qaarkood waxay Nagu caawiyeen, ay yidhaaheen qof kasta oo barakac ah ama aan awoodin inuu markaa iska bixiyo daawadii in aad noo keentaan, wasaaradda ay soo maraan, wasaaradda warqad ay usoo qorto, qofkaasna loo keeno, kadib aan qofkaa daaweyno, si free ah ku daaweyno. Hadduu qofku jajabo oo kale, haddii uu qofku malaria ku dhacdo, haddii uu daacun ku dhaco, hadday amarada rabbi qaar faruuran baa iska jira, haddii ay camaliyadan faruurka la yidhaaho oo kale hadday ku dhacaan dadkaas ayna haysan waxyaaba ay ka saacidaan, inay xukuumaddu markaa qaadato. Ilaa annagu xukuumaddii baa ka turjumaynaa, farac xukuumadda ka mid anahay, wasaaraddu waa xukuumaddii. Xukuumaddu marka hadhiyo habeen waxay ugu jirtaa dadkeeda aada iyo aada u tabaale u rafaadsan inay garab istaagto 100%. Marka cisbitaalkaasi maanta waan is aragnay, waana wada hadalnay, 100% waxay yidhaaheen annagaa si free ah ugu daaweynayna wixii barakacyaal aanan awoodin dhaqaalaha iska saacidin, inaan iska kaashanaan rabnaa si dir ilaahina ula baxno.
Dhinaca kale, mudan wasiir, dhawaan waxaad la kulanteen hay-adaha samafalka. Dabcan waxaa ka hadasheen waxyaabo badan. Marka waxyaabihii aad ka hadasheen maxaa ka dhaqan galay?
Waxaa ka dhaqan galay waxyaabo aad iyo aada u fara badan. Waxaan hadda aan sheegayo 40,000 oo qoys hadday noqoto, hay-aduhu marka ay noo yimaadeen markii hore waxaa jiray hay-adaha waxay keeni jireen macaawimooyin, waxay siin jireen dadkan soo barakaca. Kadib annaga waxaa noo timi qaylo dhaan fara badan, dadkii oo qaylinayo oo laxbana lama soo gaadho. Sidaa awgeed kulankan kulankii ka horreeyay anigii hay-adaha xafiiska iskugu yeedhay, waa wada fadhiisanay, waan sheekaysanay. Waxay noo sheegeen hay-aduhu in ay dadka siiyaan wixii barakac ay wax siiyaan. Kadib waxaan ku aan iskaashano, maadaama iyagiina soo cawdeen, idinkuna aa wax bixinaysa, annagoo isku duuban si cabashadan khadka uga baxdo, aan annagoo isku duuban aan aadno goobihii aa wax ku bixiseen. Sidaa awgeed hadda cabashadii waan xalinay, waana istaagtay. Wax ilaa hadda noo soo dacwooday ma jiraan. Annaga iyo hay-adihii oo isku duuban baan goob kasta tagna, waxay hay-adu haysana goobtaasa annagu markhaati baan ka nahay, goobjoog baan ka nahay, halkaasaa wax lagu qaybiyay.
Aad buu u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo u waramayey wariyaheena Xabiib Axmed Cali oo goordhowna noo imaan doono. Xabiib isboortigii ayuu noo mari doonaa, balse warbixinadeena kale ee barnaamijka maxaa inoo xiga, Faadima?
Aad iyo aad. Aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan ciyaaraha markay timaado anigu kaalintaas waa ka maqanahay, waa iska dhegeystaa keliya.
Inkastoo Arsenal taageerto oo London ka timi.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa tahay, qodobka kale inoo xiga waxaa weeye isbitaalka xooga oo 25 sano ka badan aan shaqayn, isla markaana dhowaan dib loo howlgeliyey, ayaa hadda waxaa ka socda howlo horumar leh oo loogu adeegayo ciidanka bulshada iyo weliba bulshada. Haddaba waxaa warbixintaasi noo soo diyaarisay wariyahayaga Maida Muxiyadiin Dhiblaawe ayaa warbixintaasi noo haysa. Maida, kusoo dhawow.
Cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliya oo la dhisay 1967-dii ayna ka howlgeli jireen dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Ruush ah, waxa uu adeeg caafimaad oo gaar ah siin jiray ciidamada howlaha qaran ku soo dhaawacma. Waxa uu ka soo kabanayaa haatan muddadii burburka wixii ka dambeeyey 2014-kii oo dib loo howlgeliyey. Bishii May ee sanadkan ayaa la qalabeeyey cisbitaalka kadib dadaal gaar ah oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku bixisay.
Waxaa noo imaaday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxii baahideyda ahayd uu naga warsaday. Waxaa ka mid ahay baahideyda in la sameeyo dhakhaatiir in la qoro iyo neersi iyo shaybaaristi iyo dad ciidanka oo dhan u wada shaqeeya la qoro, iyo waxay ahayd baahideyda qalab. Qalabkii adiga wiil gudihiis waa naloo keenay intaan codsanay.
Waxaa hadda lagu dabiibayaa ciidamada dhibaatadu ka soo gaarto inta ay difaacayaan dalka iyo dadka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee doonaya inay baaritaan caafimaad maraan qoysaskooda iyo dadka shacabka ah. Micno gaara ayay u samaynaysaa ciidamada in lagu daaweeyo cisbitaal ku magacaaban, taasi oo ay uga maarmayaan in la dhigo cisbitaallada gaarka loo leeyahay ama kuwa bulshada ay la wadaagaan.
Waxaa laga sheegay jab baa laga sheegay, madaxna firdaa laga galay, gacantana firdaa laga jiro. Marka wixii dhan waa laga saaraa doctor. Xaaladii caafimaad waa iska wanaagsan tahay, maadaama hadda isbitaalka la soo dhaweeyey. Wax hadda aad agtaban waa isbitaalka.
Waxaan soo dhaamay deegaanka Dhanaan. Meesha markii la keenay waa la isbaaray, raadka iyo la saaray, caafimaadkayga markaas alxamdulillah waaye, daawooyinna waa qaatay.
Qalabka shaybaarka ee CBC machine oo ah qaab lagu baaro bukaanada raajada lagu ogaaday jabka gaara qofka Qalabka qalliinka iyo qalabyo kale ayaa lagu soo kordhiyey cisbitaalka, sida uu sheegayo Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Bucurey oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka xoogga dalka.
Wallaahi shaqadii wax badanaa iska bedelay. Isbitaalka si fiican eber uu shaqayn jiray, laakiin sida hadda u shaqeeyo wuu sii wanaagsanaaday. Dad badanaa, bukaano badanaa lagu qaabilaa, ciidankana wax fiicanna lagu qabtaa. Sax, baahi hadda qaybta shaybaarka weli ma wada dhamaystirno, laakiin ilaa xad inta oo ugu rotiinsan ama ugu caadisan waan sameynaa.
Agaasimaha cisbitaalka xoogga dalka Khadiija Iimaan Caynte ayaa sheegtay in hadda cisbitaalka xoogga uu dhammaystiran yahay qalabkiisa caafimaad, ayna ka faa'iidaystaan afarta qaybood ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cid walba oo u baahan adeeg caafimaad in loo qabto.
Isbitaalka hadda alxamdulilaahi wax haddan aan qalabkiina isbitaalada ay ku shaqeeyaan inta eg waa haysanaa, inkastoo aan u baahannahay qalab kaloo aad u waaweyn, laakiin hadda sida isbitaalkaas u shaqeeya u shaqeynaa. Afarta ciidanka ka kooban yahay hadday noo yimaadin waa daaweynaa, noo shacbiga degan waa noo yimaadin waa daaweynaa, askarta xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintoodana kuwaas waa qasab, waa daaweynaa iyagana. Meesha qof soo galay oo bukaan ah oo aan weli dhahnay lama daaweynayo iyo saas weeyaan ma jiro.
Xarun labaad oo caafimaad ayaa ku dhex taala xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn cisbitaalka xoogga dalka, taasi oo lagu tababaro dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka laguna daaweeyo ciidanka tababarka ku qaata halkaasi. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir uu hadda usoo dhammaaday tababarka ciidan, waana xarun ay u dhammaystiran yihiin qalabka caafimaad.
Xarunta caafimaad waxaan dib u abaabulnay in ay si fiican u shaqeyso. Waxaan kusoo kordhinay qalab iyo qalabkii hore u yaalay oon dayactirnay. Sidaa ujeedaan, isbitaalka waxaa yaala ilaa 18 sariir, wuxuu leeyahay sheybaar, waxaa yaala keydkii daawada. Runtii si fiican u shaqeeyaa. Waxaa kaloo jirta aan ku rajo weynahay meel walba ciidanka xoogga dalka in laga helo xarun caafimaad oo sidaan oo kale ah. Waxaa jooga dhakhaatiir ilaa 30 dhakhtar, ilaa 60 nursing ah oo tababarka hadda u dhammaaday. Ayagana kulleyta waa sii mari doonaa. Tiimka hadda shaqeyna ay soo aragteen waxay kamid yihiin dhakhaatiirtaas tababarka soo qaatay oo kamid noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Adeegyada caafimaadka ee ciidamada ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ahmiyadda siinaya taliska xoogga dalka, waxaana qorshuhu yahay in gobollada dalka la gaarsiiyo, taasoo ciidamada siinaysa kalsooni ah inay helaan daryeel caafimaad haddii ay qaranka u dhaawacmaan. Maayide Muxiyadiin Dhiblaawe, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Tahay Maayide Muxidiin Dhiblaawe oo warbixintaasi inoo diyaarisay oo soo jeedinaysay. Gabagabada barnaamijkan ayaan kusii siqeynaa. Faadimo, maxaa inoo xigay markale?
Dabcan daqiiqaduhu siday isku gurayaan iyo barnaamijyada siday inoogu yaalaan shaqa iskuma le, laakiin sportskii baa noo dhiman, heesteeni dhextaalka ahayd baa dhiman, laakiin waxaasoo dhan waxaa kasoo horeynaya warkii dibadda oo kooban ayaa waxaa noo soo jeedinaya Cabdiraxiin Yacquub oo isagu markaa noo soo jeedin doona. Soo dhawo.